Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, soo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin anigoo ah Sacdiye Bashiir. Hay kusoo dhawaada channelka Iftiinka iyo Fikirka. Maanta waxaa isla qaadaa
Sifaha ruuxa isbadbaadiye ee naftiisa jeclaaday. Qofka isbadbaadiye ee bartay siday naftu u qurxayso wuxuu naftiisa siiyaa. Qof amaba qofkaasi wuxuu leeyahay sifooyin asaga u gaar ah oo cidna aysan la wadaagin. Waxaan idin leeyahay, gamcahayga iyo wejigayga soo iskuma eka. Intaa kafti markii laga soo tago. Wuxuu leeyahay kalsooni gudaha ah, umana baahna inay dadka kale markasta hadafkiisa iyo arrimihiisa ay u fuliyaan. Because waa marka horeba waa qof isagu isku kalsoon. Sidoo kale uma baahna qofka naftiisa ku kalsoon inay dadka kale markasta ammaanaan ama ay wax u sheegaan. Haddii xataa la caayo ama la dhaliilo, qofkaasi wax dan ah ugama jirto waxaas, because asagaaba naftiisa ogbo. Qofka hadduu naftiisa ogyahayna, wax kasta adduunka yimaado waa qofka ugu qaalisan. Qofkaasi had iyo jeer guulihiisa iyo iftiinka naftiisa, guushiisa wuxuu ka dhex arkaa naftiisa dhexdeeda, naftiisa dhexdiisa ayuu ka dhex arkaa. Sababtoo ah waa qof naftiisi bartay, waxay ku xun tahay bartay, waxay ku san tahay bartay, waxay ku wanaagsan tahay bartay, waxa aysan ku wanaagsanayn bartay. Marka qofkaas uma baahna dadka kale iska dhaadhicintooda iyo istustuskooda. Marka inaad naftaada baratid oo ku kalsoonaatid aad bay muhiim iigu tahay, adigana muhiim kuugu tahay. Marka sidoo kale adiga ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee naftaada. Saaxiibka keli aad haysato waa naftaada. Qofka aad nolosha dhan aad la qaadanayso waa adiga, waa naftaada. Marka daawada, naftaada ka dhigo saaxiib. Ka dhiga naftaada mid aad u jeclaato. Ka dhiga naftaada mid aad aad u jeclaato. Because ayada ayaa kula joogaysa markasta. Saaxiibada way kaa tegayaan, labadoo beri, shantoo beri ay kula joogayaan, way kaa tagayaan, laakiin naftaan adaa iskale. Haddii aad jeclaato oo meesha u qalanta aad fadhiisisid, waxay u qalanta aad siiso, waxaysan u qalmin aad ka dayso, naftaas waxay kuu soo hoynaysaa guulo badan. Isu hadiye ubaxyo, isdaryeel. Maalgasho naftaada si naftaadu waqti ay ku barato waxyaabo cusub, fikrado cusub.
Maalgasho naftaada si naftaada waqti ay ku barato waxyaabaha cusub, ku horumariso hal abuurkeeda, kuna nasato. U sheeg naftaada erayo togan subax kasta marka aad kacdo. Naftaada xasuusi in ay tahay mid xoog badan, karti leh, oo u qalanta wax kasta oo qurux badan oo dunidan yaala.
Tillaabooyinka ama waxyaabaha wax ku oolka leh ee nafta lagu jeclaado. Jooji isbarbardhigga, ha isku miisaamin dadka kale iyo halka ay marayaan. Khadkaaga nolosha adiga ayaa iska leh. Qof kastana wuxuu leeyahay xawaare u gooni ah. In aad ilaaliso tamartaada, in aad maya dhihi karto dadka kale, inaad maya dhihi karto wax kasta ama qof kasta oo rabo inuu dambiyo iftiinkaaga iyo hankaaga. In aad u dabaaldegi karto guulahaaga yaryar. Ha sugin inta aad ka gaarayso hadafka weyn. Maalin kasta oo aad tillaabo horay u qaadayso, wax kasta oo yar waa guul mudan in lagu farxo ama loo dabaaldego. Haddii aan daawada su'aal ku weydiiyo, waa maxay jacaylka nafta ah? Self love waa maxay? Jacaylka nafta ma aha isgeyn ama kibir, balse waa inaad iska cafiso khaladaadkii hore. Qof kasta oo uu khaldamay naftaada, guuldaraduna waa jidka laga barto guusha. In aad ilaaliso. Qofka naftiisa jeclaaday wuxuu yaqaanaa meesha uu joogsanayo iyo meesha uu ka bilaabayo xiriirka dadka kale. Ma ogolaado in mar kasta la mirto ama fikradihiisa hoos loo dhigo. Ogolaanshaha guuldarrada. Waxa uu arkaa khaladaadka iyo guuldarrada si dabiici leh. Qofku markuu guuleysto ama uu guuldareysto, uma arko waxyaabihii tegay wax dhib ah, wuxuuna ka bartaa casharo qaali ah uu u arko dhammaadkii nolosha.
Ee uma arko qofkaasi wixii ka halaabay inay tani maanta ku tahay maalinkii ugu dambeysay ama dhammaadkii noloshiisa. Ee wax kale oo cusub ayuu soo saaraa ama uu sii hagaajiyaa. Haddii aan kuu sifeeyo tiirarka sifaynta horumarka nafta si loogu turjumo jacaylka nafta ficil muuqda, waxa uu u qaybsamaa afar intii waaweyn. Midka koowaad, inaad iswacyigeliso, naftaada wacyigelin u sheegto maalin iyo habeenba. In aad si dhaba u gaarto cidda aad tahay, waxyaabaha aad ku fiican tahay, daciifnimadaada iyo qiimaha aad aaminsan tahay. Marka adigu istaqaano, qof kale uma baahnid, umana baahnid, kuma hantidid ama awoodiisa ma siisid. Maxaa kale iyo midda labaad oo iscagajugleyn la'aan, in aad aqbasho naftaada, moodkeeda iyo dabeecadeeda hadda, adiga oo ka shaqeynaya in aad berri ka fiicnaato maanta. In aad raali ku tahay codkaaga, fikirkaaga iyo hab dhismeedkaaga. Ku kalsoonow habsamida dabiiciga ah ee Ilaahay uu kuu abuuray. Midda saddexaad oo ah is ixtiraam, ixtiraam. Midda saddexaad oo ixtiraam. Tani waa meesha ay ku kulmaan labadii mowduuc. Qofka si ixtiraam ah marna kuma qasbo naftiisa meel laga rabin. Haddii deegaanku yahay mid sun ah ama aan lagu qadarinaynin hal abuurkiisa, si sharaf leh ayuu cagaha wax uga dayaa oo meeshaas wuuba iskaga tagaaba. Midda afraad oo ah isdaryeel. Kaliya ma aha daryeelka jirka, balse waa daryeelka maskaxda iyo ruuxda. Waa in aad ka fogaato wax kasta oo kuu keeni karaya walbahaar joogto ah. Waa inaad naftaada u ogolaato naftaada in ay hesho meel nabad ah oo ay ku dareento xasilooni neefsato ah. Qofka sida dhabta ah kuu jecel iyo midka aan nafti aan adiga ku jeclayn ee dantiisa kugu gaari kara, waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu kala saari karo. Waana kuu muhiim in la kala saaro jacaylka nafta dhabta ah iyo kan waxyaabaha dadka kale oo khaldamay kugu ay ka aaminsantahay ama ay ka aamin. Inaad dhihi karto maya, in aad maya dhihi karto si aad maskaxdaada u badbaadsato. Waxa lagu khaldo fake self love, in aad mar walba haa ku tiraahdo dadka si ay ku jeclaadaan. Taasina waa mid naftaada hoos u dhigaysa oo aadan waxba ku gaari karin. Inaad dhex fadhiisato qaladaadka adoo og oo aad inaad ama aad saxdo. Inaad iska indhatirto khaladaadka go'aanada dadka kale aad raacdid. In aad raadiso goob iyo saaxiib. In aad ku nagaato meel walba oo lagugu sacabtumayo. Adigoo lagu leeyahay waa lagu jecel yahay oo lagu sacabtumaya, haddana waxaa naftaadii la rogaya oo la dulminaya.
Soo gaadheen, please channelka ii subscribe gareeya, ina like gareeya, meel dheer ii gaarsiiya.